Salaamay walaashan Qadar Qaaliya, mar kale soo dhawaada. Jimco wanaagsan. Maanta jimco waaye. Waxaan nii wadaa qadadan quruxda badan: bariis isku karis, hilib yaroo kalaan kala, qudaartan, basbaaska, qado yaroo dhammaystiran, maasha Allah, saas qurux badan. Cabitaankeedana ma ka maqna. Waa kana, waa beetroot isnafaqee aa la dhahaa. Jimco wanaagsan, qadada jimcada weeyaan. Soo u kariyo, daawasho wanaagsan walaaladee, soo dhawaada. Jimco jamiil, jimco wanaagsan ayaan leeyahay. Qadan quruxda badan kusoo dhawaada iyo sidaa u sameeyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaan salaamay, walaashan Qadra Qaali, mar kale soo dhawaada. Maanta waa jimco, jimco wanaagsan. Waxaa waaye sida loo ciiday, wadacsoon mashquula la iska galay. Jimcadii u horeysay qada karinayo waaye maanta. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe-ka, like-ta iyo share-kaba waa dhinacaaga. Aad aad mahadsantihiin dadkii la joogi jirana, walaaladii, aad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan halkan ku jarjaranaa nus kiilo hilib ah. Maxaan rabaa hilib kale inaa gaar u karsado. Soo marka nus kiiladan hilibka ah, maasha Allah, soo buurin ujeedaa, bariis le lagu dalacanaya insha Allah. Nus kiilo bariis ah ayaan ku dalacanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, xaaladiina ka sheekeeya, asee layeeyahay ya. Marka waxaan sameynayaa hilibkaana jarjarnaynaa. Maanta waxaan karsanaynaa pilaaw bariis isku karis, laakiin si casriya loo kariyay, basbaaskiisa wato, cabitaankiisa wato insha Allah. Qado wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco jamiil. Ilaahay dambigana ha dhaafo iyo dambi waalidkeenba. Ilaahay noo naxariisto. Intii dhimata Allah naxariisto, intii noolna Allah naxariisto. Naxariista mar walbaba waa rabnaa. Soo marka walaaladay, hilibkeenaa jarjaranaynaa. Waxaa rabaa bariis isku karis inaa kariyo, laakiin isku kariskeenii ma aha ya, isku kariskeeni ma aha, yaanyana kuma daraaye insha Allah. Nus kiilo hilib waa inta ku haystaa oo garab iyo feero ah. Inta muxuu ugu dhuftay? Bal allaabo, nimanka hilib inay jarjara aada u jecel yihiin. Anin waxoogaa hilibka waaweyn yaa jeclahay, inkastoo aan maanta nus kiilo lee ku dalacanayo. Bariiskeena biyaan ku shubaya, dabkaa saaraya. Walaalade, hilibkeena waa kanuu noo soo karaya. Waxaan ku darsanaya wax yaroo cusbo ah. Daboolkaa dhaq ku siina soo dhaqso noogu karo insha Allah. Wax kale oo ku dari male, wax yaroo cusbo ah soo dhadhan u yeesho ayaa ku darsanaya. Marka waa daboolayaa muddo aynoo soo karo. Walaaladii, inta waxaa kusoo jarjartay jab basal ah. Intan waxaa ku haystaa laba xaba yaanyo ah, waa soo fiiqay, waa yaryareynaynaa, basbaasaa ku karsanaynaa. Hilibkeenna waa aragteen, wuu noo soo karayaa. Bariiskaa ku karsanaa, bariiskaygana baasmati waaye, biyaa la dhigtay. Laba xaba yaanyo ah, basbaasaa rabaa inaan ku kariyo. Basbaaska bariiska lagu cuni lahaa ayaan ku karinaya insha Allah. Waa fiiqa yaanyada, basashana jab waaye. Basbaaskaa ku karsanaynaa insha Allah. Walaaladii, saliida dabka soo saartay, basbaaskeena dalacaneynaa. Jabkeena basashaa ku shubtay. Basasheena waxay markay noo guduudatay, waxaan ku darayaa labadii xaba yaanyada soo jarjartay, si ay yaanyada dhaqso noogu burburto. Waxaa ku darsanayaa cusbo. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo toon iyo sanjabiil ah.
Darsanaya waxyaro tooni sanjabiil ah, intaas leh qaadada afkeeda hore. Intaan isku dabooleynaa, isku soo karaa si fiican insha Allah. Basbaas waa soo jarjaraya. Soo marka intaana noo sii karaan insha Allah. Inta noo karkaraya, yaanyada noo shiilmayso, waxaa jarjaranayaa basbaas qaji. Haddaad guduud haddaad haysatid, cagaar haddaad markaa haysatid, waa ka samaysan kartaa, dhib male. Intaasaa soo jarjartay. Kuleel saaid haddaada jeclan waa iska yareyn kartaa, inkastoo basbaaskayga ani kuleel saaid ahayn. Basbaaska aad basbaasada kala kulul. Isku baaba-aana rabnaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa yaan shishiid way dhamaatay, marka soo dhaqdhaqday, qaada camal aan ka helay, diyaar waaye, taas way igu filan tahay. Soo baaba-aan waxaan ku dari doonaa wax yar oo huruuda ku daraya. Kalar fiicanay kaaga dhigaysaa huruudda. Haddaad rabin aad jeclaan, waa iska dhaafi kartaa. Iyo wax yar oo xawaaji dhuudhuub ah bas, wax kale u baahan yahay mala. Basbaaskaas isku dabooleynaa, saas kusoo karaa si fiican. Qaaladii hilibkaygu soo karay ama bislaadan, isigii maraqiisaba halkaasaa ku gadistay. Digsi waxaa rabaa hilib kale inaan ku saarto oo bariiska lagu cuno. Ujeedii maraqiisa bariiska marka dib aan u qaleyn doonaa insha Allah. Maraqiisa intaan dhigayna, hilibkaan saaranayna, hilib yaroo kalaan kala suqaar yar aan saarayaa. Asxaabta, waxaa soo saartay hilib geel, wax yar suqaar waaye. Bariiskaan rabaa inaan lagu cuno insha Allah. Jabka basasha oo basbaaska ka reebay ayaan ku darayaa, wax yaroo sanjibiila, xawaajiyaashiisa dabka isla saaraya. Noo soo karaa intaan bariiska dalacanayno. Bariiskeenana isku dardar waaye insha Allah. Bariis yaro easy oo fudud weeye insha Allah. Qadeena jamcada, qado yar fudud oo macaan ayaan u baahan nahay. Hadda hilibka iyo waxaa isku darsaday basal, wax saliida, wax kale kuma darin weli. Waxaan ku darsanayaa tooni sanjabiil isku shiidan. Waxaa kaloo ku darayaa pilau masala, waa xawaajiyaal la isku dardaray wax yarko. It's okay. It's enough. Galaas biyo ah halkaas isku soo karaa insha Allah. Hilibkan waa geel, suqaar yaraa ka rabnaa isku lagu cuno insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar saliid, saliid yaraa shubanayaa. Furkaasaa ku daray. Wax kale oo igaga baahan yahay malaha. Wuu isku daboolayaa intaan wuu soo gursanaya oo karaa, daboolkiisaan dhab ku siinayna insha Allah. Bariiskaan dalacanayna hadda. Asxaabta, basbaaskeena waa diyaar. Marba saliidda dursaas usoo tufo. Halkan waxaa igu diyaarsan liin dhanaan biyaheeda.
Diyaar waaye, si fiican u karay. Waxyar liintii asaga isku karaa, isdhex galan, waa la ku gedisanaya, waa diyaar basbaaskeenana. Bariiskana dalacda bas ay dhiman hadda. Marba saliidda kusoo soo tufo, waa diyaar. Diyaar waaye. Hilibka inta usoo wareejisanayo dabkan, dabka kalena bariiskaa saaranayna. Gaabiyo baaquligaana ku shubanaya basbaaska. Hilibkeena waa kaasa. Intana bariiskeena saaranayna. Saliidda bariiska inta saartay walaaladay. Basbaaskeenana waa kana, kaasuu noogu soo baxay, diyaar weeyaan. Saliideena waxaan ku darsanaynaa, bismillah. Kan waa curry leaf, waa caleen iyo hal xabo basalo weyn. Badda basasha iyo curry leafka waxaan ku darayaa xawaajiyaal. Inta waxaa igu jira xawaaji dhuudhuub iyo heel iyo bay leaf. Xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, heel, qorfo, filfil, waxaas dhan isku dhex jiro weeyaan. Xawaajiyaasha bariiska weeyaan. Pilau haddaa karinaysidna, bariis karis haddaa karinaysidna, qasab inuu xawaajiyaal leeyahay weeyaan. So haddana waxaan ku dareynaa pilau masala, xawaajiyaal isku dardaro oo bariiska loogu talagalay. Kadibna waxaa ku darayaa toon sanjabiil. Toon sanjabiil. Kadibna halkaana hilibkan kala babaxeynaa, aan ku darsanayno. Maraqa hadda waan ku biyeysan doonaa. Markaasa waxaa carafta soo carfaa ku dhama maleysan kartid. Waxyar intaan isku shiilaynaa. Waxaan ku darsanayaa maraq qudaartaas, maraq intaasaan ku darsada waaye. Cusbo kale kuma daraayo. Haddaa cusbo yar hilibka ku kariya, intaas way igu filan tahay. Waxaan ku dhahay bariiskan xaafad shanaad kusoo carfaa. So hadda waxaan ku darayaa baradho. Hal xabo waaye, afar jabaa usoo kala jartay. Hal xabo aada u weyn waaye, hadday yar yar tahay laba xabaa ku darsan karto. Bariiskan bariis reer Mombasa waaye ya. Marka maantana jamca waaye, markaas waa la aadima khudbadda jumcadda. Waxaa rabaa salaad markii laga soo baxo bariiskayga kulul inay loo imaado. Biyaa usoo kululeystay.
Baradhada inay naga karto ma rabno, way baaba'do hadhow ayadoo taagtaaganna bariiska dhexla u baahanahay. Soo marka saaid ma karinayo bariiska, iyada isku karayo insha Allah. Wax yar ayaan rabaa inaan bariiska dhex soo karaa, inay biya bariiskayga biya la dhigtay. Marka wax yaraa rabaa inay ka horeyso bariiska, laakiin inay karto uma baahni. Ujeedin si u qurux badan yahay suugadeena. Walaaladee, kana diyaar waaye. Bariiskeena ku shubanayna, bariiskeena ku shubanayna laba galaas iyo wax yar weeyaan. Waxaan ku darsanayaa maraqayga. Kadibna waxaan ku daraynaa biyo karkaraayo, biyaa soo karkarsaday. Okay waaye. Aynu soo karo marka. Diyaar waaye, wixiisa dhan wuu dheelitiran yihiin, hanoo soo karo. Asxaabta, bariskeena waa kaasa, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay. Waa iirinaynaa marka, hadda huurinaynaa yaa diyaar waaye. Noo soo huuro, kabacdina diyaar waa guranaynaa insha Allah.
Walaaladii, hilibkeena waa kana hadda wuu noo soo karay, maasha Allah. Waa shiilanaynaa, kabacdina qadadeena guran doonaa insha Allah. Qadadeena jimcada, routinekeena jimcada ayaan ku dhex jirnaa. Qada yar ee fudud iyo aad u macaan. Maalinta jimcada waa inay maalmaha kale ka duwanaato, soo maha? Soo marka qadadeena jimcada iga barateen weeyaan. Mar dhow maxaa la yiraahdaa, waa la soomay, alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Ilaahay 30-ka beri nabad ayuu noogu dhameeyey. Marka kadib wadaca la iska soomay, qadadii u horeysay ee jimca ay sameeyey weeyaan. Soo marka qada yar oo aad u fudud. Bariiskeena waa kana, bariis furfura, maasha Allah, caraftan ku dhahay ya wallaahi, ilaa dabaq kor ilaa hoos kasoo carfaya. Marka bariis aad u carfoon, furfura, macaan, fudud, ya xagee laga helaa? Maasha Allah, waa kana, kasoo tuuro walaashay ama walaalkay. Maasha Allah, qadeena saana noogu soo baxday quruxda badan. Hilibkii, baradhadii, kulli saas ooga kor muuqdaan. Bariis cad, nafaqeysan, qurux badan, qarash badan kaa gelin, yaanyo iyo bajaq iyo bajaq badan aadan ku darin ya. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Bariiskeena saan noogu soo baxa, walaaladii qaaliga ah. Hilibkaygina waa kana, waa shiishay hilib yaroo suqaara, hilibaan ku kariyey, laakiin waxaa haddana u shiilay waxaa waaye wax yaroo la dhanaansado ayaan ugu talagalay. Marka mana badna. Marka qada yar isku dheelitiran, dhammaystiran ya, qudaarteeda, basbaaskeeda, cabitaankeeda inaba caadi ahayn. Waatana, waa diyaar walaaladii. Waa kana afakaadhadeena, waatana afakaadhadii ayaa soo jarjartay. Waxaa kale hilibkeygii, basbaaskii iyo bariiskeena saasoo noogu soo baxay. Soo marka waxaan i tusaa alaab yar ee magaalada aan kasoo gatay. Soo dhawaada, qadeyna xaggee ku dhammaatay, walaalada qaaliga ah. Inta waxaa ku haystaa baakadkan, waxaa ka keenay Kamakunji, suuqa ka imaaday. Suuqa sadaa taqaan, reer Nairobi way yaqaanaan Kamakunji. Wax qaali iyo wax raqiisba waa laga helaa, alaab cusub iyo alaab horeba waa laga helaa. Waa suuq aada u wanaagsan. Soo marka alaabo yaryar ay ka dhibnaa, markaa qadeynay ayaan baxay, kadib alaabtana soo gatay. Marka alaabtii waxaan dhahay asxaabtaada la wadaag, wax badanba ma aha, waa ogtiin guri cusubaan degay. Marka wax yaryar oo iga dhibnaa waaye. Kan caaga meesha yaalo, xaaqinka Oo rooga lagu xaaqo, qashinka lagu qaadaa, xaaqinkiisa yarkaana waa kaasa. Kanna waxaa la geliyaa, maxaa la dhahaa, tiishuga jikada. Dhaladaasna subagaa ku shubtay, subagaa usoo gatay, maasha Allah. Darmuuskana darmuusada yaryar ee quruxda badan ay dhibay, darmuus weyn waaye. Shaahana cabaar ku hayna, wuuna weyn yahay, annaga kaasaa nagu filan. Marka maasha Allah, darmuuskaasa soo gatay. Waxaan soo gatay dhaladan ayadana waxaan ku talagalay caleenta. Intaas unbaa soo gatay, wax badan ma ahayn. Suuqaan aaday markaa qadeyna kadib, maasha Allah. Kadib jikada hagaajinaya, waan i tusaya markaa nadiifino. Marka intan waxaa ii yaalo tirtiraa soo gatay. Tirtirahan luuqluuqyaasha sariirta hoosteeda, miisaska hoosteeda, kulli ayaa ku tirtiran kartaa, insha Allah. Noo isticmaalayana waa arki doontiin. Tirtirahaasna waa soo gatay. Marka baaldiyo wataa, maasha Allah. Alaabtaas soo gada xaggay ku dhamaatay. Jikadii waa tanaa, waa nadiifinay, waa la qadeeyay, suuqa aaday, waa soo noqday. Jikadii oo nadiifa lagu maamushay, casar la joogo ayaan i tusaya hadda. Waa tanaa jikada. Meesha waxaa ii suran wixii aan wax ku meermeerinayo oo dhan. Albaabka balakoonka waa xagga, qofka aqoonin jikadeeda. Marka jikadeena waa tana, maasha Allah. Jika waasaca oo fiican oo dabeel leh weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahana siiyey, Ilaah nagu xafido. Inta yaala roog yaraa ee jikada loogu talagalay iyo cagasaarkiisana asaga dhinac kaluu yaalaa. Meeshaan weelashii keega aan dhaqdhaqanay ayaa saaran. Keegaa kariyey, ya doolshaa kariyey. Marka nima tusin, raalli ahaada. Intana jikadii oo nadiifa lagu soo qadeeyey, casar la joogo. Darmuuskana biyo kulul, darmuus cusub hadda soo gadatid, biyo kulul la dhig, saa u ogaatid inuu kululaa, kuleelkiisa uu fiican yahay iyo inuu qaboojinayo. Hadduu qaboojinayo, adoo shaah ku shubin aa u celin kartaa qofka kasoo gaday. Soo marka biyo kuleel aan ku shubay, xaggaa dhigay. Jikada dhan waatana, xagga daaheeda ku xiran jikada, maasha Allah. Neetka cadaan waaye, daahana waxaa waa cadaan iyo orange. Rooga uu ekeysiiyey oo dhulka u yaalo waa kana, roogan u egyahay, maasha Allah. Soo marka jikadeena saana kusoo baxday, nadiif, waa la qadeeyey, alxamdulilah. Maalinteena jimco saasay ahayd, waana nimceystay. Hadhowta casriya la karsanayna, insha Allah. Casar casaraa la joogaa hadda. Marka walaaladee, routinekeena halkaasuu kusoo dhammaanaya. Waa iska gabagabo, wax badanoo haray malaha. Jikadeeda saanay nadiif u tahay, u kala aruursan tahay. Jikada marka wax lagu kariyo inaad kala nadaamsatid way fiican tahay. Saasay noogu soo baxday jikadeeni, walaaladee. Ya jikada waa la kala tirtiray, waa la kala hagaajiyey, waa kala nadiifiyey, maasha Allah. Dhaladii subagana waa tanaa, subagaa kusoo shubtay. Dhaladii haddaan tusaayay aan soo gaday. Meeshaan waxaa ii yaala spices yaasheedii, walaaladii qaaliga. Halkaas nalu ka bixinaya, midka u baahanta xagga kala soo bixisa. Xawaajiyaasha ay ugu jiro halkaas, spices waxaa ku xawaajiyaal. Dhaladan waxaa igu jiro subag sixin. Meeshaas cusba igu jirto, inta filfila iigu jirto. Ya kana waa subag sixin, dhalada hadda soo gadaa waaye. Kaas waa saliid saytuun, kaas kalena waa macsaro. Taasna saliid cadeeyaan ku shubi doonaa, insha Allah. Way ka dhamaatay, saliid cadeeya iigu jirtay. Saliidda cuntada ku karsada mar walba. Ku karkayga jikadeedii all saas u ekan tahay, nadiif. Maxaa nii dhiman he? Jikada waa ni tusay, alaabta soo gada waa ni tusay. Salaamu calaykum.